Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo gogoshaan ay soo martay, oo run ahaantii ah laba qodob oo guul ah. Qodobka koowaad oo ah in gogoshii si qurux badan oo sharaf leh loo dhigay, si qurux badan oo nabadgelye jacayl ahna looga wada hadlay. Marxaladda kale oo labaad oo ay gogoshaanu maanta martay ayaa waxay tahay gebagabadeedii in 9 nin oo dhimatay ay ku kala wareegeen labada beelood oo iska xaq siiyeen, oo ay dhaqaalihii iyo xoolihii Ilaahay ka waajibiyey ay ku kala qaateen si aad iyo aad u fuufan, culummaduna ay u kala wareejiyeen, annaguna aan markhaati ka ahayn. Waxaan gogoshu qodobkaas labaad oo ay soo gashay aad iyo aad ayay noo farxad geliday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waxyaabo hore oy ka hadleen odayaasha iyo beeluhu oo ah inay ka xisaabtamaan dhibab hore oo soo dhacay ayay ayaguna meeshaan galabta uga ballameen in gogosheedii dib loo dhigo. Gogosheedas annagaa qaadannay hadduu Ilaahay idmo oo u dhigi doona labada beeloodba. Wakhtigii la dhigaayana waxaan ku ballannay inaan dib ka soo sheegno insha Allahu tacala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.